Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadkayaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkan aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala yaa yaqaana, laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaannaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan. Shalay wixii dhacay waxaan maqlayay rag leh waa lana soo weeraray, rag leh baan maqlayey. Waxaana wanaagsan waxaa la yidhi raggu wax aan fiicnayn oo muxuu leeyahay baa la yidhi oo beentuu leeyahaa la yidhi. Horta waxaa la rabaa marka la warramo in run lagu warramo ayaa la rabaa. Runtii waxyaalo tala xumo ahoo labada dhinacba ka dhacayoo aadaannu uga xunnahayoo gaadagaada iyo qof la dilay iyo waxaasi waa dhaceen, mana ah wax loo tashaday. Aakhire iyo adduunba qofkii geystay baa qaba. Qofka annaga ah ee halkan intuu ka tago wiil geel la jooga ama qof xanuunsan dila kuma raacsanin, beri baannu ka nahay. Aakhire iyo adduunba isagaa qaba. Qofka halkaa intuu ka yimaado Qorulugud iyo Oog iyo maxay ahayto meelo kale intuu ka yimaado qof miskiin ahoo geel la jooga ama waddo maraya dilaan isagaa qaba. Taas waa tala xumaalaa la yidhaahdaa. Tala loo dhan yahay maaha. Talada loo dhan yahay waxa weeye qabiil intuu is abaabulo oo baabuurtiisa raadsado, baabuurta fuulo oo kharash doonto oo hub doonto, rasaas doonto, inuu magaalo weeraro. Taa annagu beri baannu ka nahay, waa la og yahay. Shalay dagaalkii dhacay in la soo weeraray magaalooyin deegaankana oo saddex meelood laga soo galay oo dagaalku sidaa ku bilaabmay. Dadka Soomaaliyeed, dadka aan war hayn, dadka reer Sheekh Saxaaq ee warka lagu tuurayo, waxaannu u sheegaynaa weerarkii shalayta dhacay annagu inaanaan lahayn. Deegaanka iyaga la soo weeraray, magaalooyinka iyaga la soo weeraray, khasaaro wixii halkaa ka dhacay annana difaacu nafsi aannu ahayn, iyaguna weeraray ahaayeen. Taasi horta waa waran Soomaali iyo deriska iyo Dhulbahante iyo cid kastoo ay qusayso waraan u sheegay weeye. Haddii wax ka soo noqdaan anaa lay soo raacayaa inay soo weerareen oo intaasoo jaa ka soo weerareen oo isi soo abaabuleen. Warkaasi horta sidaa weeye. Haddii uu dhacay oo laysdilay oo wiilashayadii iyo hablahayagii la laayey oo baabuur la jiidhsiiyey, iyaguna intoosoo kale ay ku dhacday, saaka ma ciil qabno. Sababtaanaan u ciil qabin wax weeye, haddee kuwii soo weerar wax soo weerarena dhinte, annagana wixii ay nala doonayeen unbaa nagu dhaco, dad baa naga dhinto, khasaaraana gaadhay. Labadeennuba khasaaraynu saaka taagannahay. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkana aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala yaa yaqaana, laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaannaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan oo gabdho kale idinka dhimanayaan oo annagana aad dad kale naga dilaysaan, dee horta annagu idinma qaban karno, laakiin kuma faraxsanin, raallina kama nihin. Taasina waa intaa. Waxaan leeyahay oo dadka yaga aan wakiil kaga nahay, annagu inaanaan magaalooyinkiinna ku socono idin weerarayn, annagu inaanaan wiilashiinna inaanu dilla rabin, gabdhihiina inaannu dilana aanaan rabin. Waxaannu doonaynaa inaad nabad ahaataan oo dhulkiinna joogtaan, aan annaka ayaga joogno. Annagu sidaasaannu saaka halkan u fadhinaa. Haddii laydinka helo ducaannu idinku daraynaa, haddii laydinka waayo wixii horay ay u ahaan jirtay bay ahaanaysaa, oo ah markaynu isku baaba'no kadib inaynu heshiinno. Jooga guryihiinna ha idinku fillaadeen. Dadka iyagana waxaannu leenahay nimankaa aynu deriska nahay, qaraabada nahay, xalay dad aannu qaraaba nahaa la ii soo sheegay oo dhintay, kuma faraxsani. Xaggana wiilashaydii baa ku dhintay, xaggaana wiilashaydii aannu qaraabada ahayn baa ku dhintay. Labadaba khasaaraannu nahay. Dadka iyaga waxaannu u sheegaynaa nimankaa aynu deriska nahay haddii ay ina nabadgeliyaan oo aynaan soo werarin oo arrin maadayaalo gaadahana ka daaya.
Oo wiil yaroo geel la jooga oo miskiina oo gabadhiinnu dhashay, waar ha dilina, hana weerarinoo magaalooyinkooda ha u dhowaanina. Ballanteennu sidaa weeye. Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadkayaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. War waxaynu dad ku noqonaynaa oo gob ku noqonaynaa oo isku nacfisanaynaa oo isugu aayaynaa nabad. Colaad waxba ku kala qaadi mayno, waa isnaqaanaa. Colaad waxba ku kala qaadi mayno. Dadkeenna nabad aanu raadinno, nabadaan ku wada noolaanno. Siyaasiyuusan inoo talinin. Kolley haddaynu berri heshiinayno, maanta aan heshiinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Annagu horena waxaannu ugu baaqnay nabad, haddana waxaannu leenahay weerarkii shalayna waana lagu soo qaaday, annaguna difaacuun baannu ahayn shalayto, iminkana difaacun baannu ku jirnaa. Haddiina la soo weerarana way isdifaacaynaa, haddii aana la soo weerarinna cidna weerari mayno.
Waxaannu hadalka iyagu maanta ku urursan yahay, baaqa maanta aanu jeedanayno waa badhaxlaayahay, waa ku cibaadaysanaynaa, ku habar wacan mayno, ku hanjabi mayno. Wiilashiinna ceshada, annaguna wiilashayadaannu ceshinaynaa. Wixii ka dhacay Sool, ka dhacay Ceerigaabo, ka dhacay Salim, ka dhacay Buuhoodle, cid ka bidqabtaa ma jirto. Ilaahay baa inoo kala xaq sooraya, xaqse maanta isa siin mayno.
Waxa dambe inaan u talino dadku, annagu dalkiinna iyo dadkiinna iyo maalkiinna toona dooni mayno, umana soconno. Haddaannu u soconno, guryihiinna dagaal ka dhici lahaa, guryihiinna baa dagaal ka dhici lahaa oo xabaddu ka dhici lahayd. Maalin walba kaayaga ka dhacdaa, maalin walba kaar joogno bay ka dhacdaa, kaayaga bay ka dhacdaa xabaddu.
Dulmiga iyo gardarrada Ilaahay wuxuu yidhi anaa isu diiday oo awood u leh waxaan doona samayn karaa isu diiday, idinkana inaad isdulmidaan ee waa idinka xarrimay. Sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam au ka dardaarmay dhiigga dadka muslimiinta ah, oo qofka muslimka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waa laynaga xarrimay. Marka dhammaanteen waxaa kala xarriman inaynu isdillo, inaynu isdhacno, inaynu isku sheegno waxaynan kala mudnayn.
Sidaasaannu annagu leenahay. Haddii dee nabadaannu weyno, waa naqaannaa waxa aannu annaguna yeelayna amana hurran oo waa difaac. Sidaasaannu leenahay.
Dhiiggiinna ma rabno, dhaqankiinnana ma rabno, dan adduun iyo mid aakhiro midna nooguma jirta dhiiggiinna.
Guddida taakulaynta ciidamada difaaca ee gobolka Cayn oo goor dhoweyd la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalkii shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Cayn, dagaalkaas oo ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaas oo dagaalka shalayto si adag loogu jabiyey. Guddida taakulayntu waxay baaq u direen guud ahaan bulshada SSC Khaatumo, dadka iyagu degan gobolka Cayn iyo deegaanada ku hareeraysan, inay guddida la shaqeeyaan, islamarkaana lasoo dedejiyo gurmadkii xoolaha iyo gurmadkii taakulaynta ciidamada horey loogu talageli jiray. Halkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Caaqil Bashiir Haybe Caabi, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali iyo xubno.
Fadeedkaanu ku qabanayno annagoo ah guddida difaaca gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo, waxaanu ku qabanaynaa shalay oo jimco ahayd oo maalin cibaado ahayd, maamulka Muuse Juudaan iyo Isaaqii kale oo isgarabsanaya oo Habar Jecle iyo cid walba leh inay weerar ku soo qaadeen difaacyadayada hore ee Shangeed iyo meesha leeyahay Gocondhaale amase Galgal, ay Galgal weerar ku soo qaadeen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, daalin Ilaahay lama jira, Ilaahay guushii waa naga siiyey. Labada meeloodba waan kaga guulaysanay. Waxa weeye horaybaa Habar Jeclo shirkii ay ku shirtay Ceerigaabo ama Ceel Afweyn, jawaabtii ay ka bixiyeen bay ahayd Muuse Biixi iyo Muuse Juudaan iyo ninka layahay ina Kaahin. Garxajisna qayladiisa waa maqlaynay. Garxajisa waxba ha qaylinina, awalba dagaalka waad ku jirteen, cidda ugu badanee ku dhimatay cidda lagu hayaaba idinkay ahayd. Niman hadda soo gelaya waxba ha iska dhigina, waxba maydan hagranayn. Iminkana diyaar baanu idiin nahay. Haddii Garxajis ku soo biirana, awalba waa ku jiray. Waxaan caddaynaynaa shalay markii xabaddu bilaabanaysay Inuu taliska diyaar ku ahaa Caare oo isagu dagaalka loo soo idmaday, oo uu weliba yidhi booqashaan idinku imi, oo uu la hadlay raggii taliska joogay iyo gabdhaba, oo uu yidhi booqashaan idinku imi, gacantiinaana ahay, ciidanna waday. Waxba ku dheeraan mayno, laakiin wax badan baanu Qorilugud aanu indhaha ka lalinoo nidhi maataa joogto oo culimaa joogto oo ciyaal baa joogo oo dad raqayaa joogo, aanu indhaha ka lalinoo nidhi mas-uuliyadda Ilaahay baa bixiya, madfac ha ku dhufanina, BM ha ku dhufanina, 105 ha ku dhufanina, hoobiye ha ku dhufanina, waxa xabadda ridayo un aan saragno. Laakiin shalay baad Qorilugud saxeexdeen inay Qorilugud xaaladiinna ka baxdo, ay gubato. Shalay baad saxeexdeen, saxeexana waa idinla qaadannay. Intaa haddaan ka gudbo, dadka gobollada SSC ee SSC Khaatumo waxaan faraynaa in maan cid ka maqan Isaaq inaynan jirin. Awalla horeyna uma jirin, haddana ma jirto, inay dagaalka u diyaargaroobaan soona galaan. Wuxuu yidhi ninkii hasha yaraysa, hasha caanaha yar lisay ee geela badan lahaa, ninkuu ku yaryuhuu ku yareeyey. Ilaahay Daarood buu naga dhaliyey, Kablalax buu naga dhaliyey, Harti buu naga dhaliyey. Welwel kama qabno haddii Habaryooni soo gashay iyo haddii Garxaji soo galay iyo haddii Ayuub soo galo toona. Welwel wax welwel aanu qabnaa ma jiro. Guushiina Ilaahay gacanta yaduuna makamiyey. Intaa haddaan ka gudbo, dadka gobolka Cayn u dhashay si gaara waxaan u faraynaa sida ugu dhaqsaha badan taakulaynta ciidamada ee xoolaha inay soo raraan oo ururiyaan oo guddida difaaca ku soo hagaajiyaan. Hadduu weliba inta gobolka Cayn gudaha ku jirta ee xoolaha gacanta ku haysa waa inay guddida difaaca xoolaha sida ugu dhaqsaha badan ku soo hagaajiyaan. Qurbajoogta gobolkan u dhalatay waxaanu faraynaa, ama gobollada SSC u dhalatay waxaan faraynaa, dagaalkii waa la soo wareejiyey. Waxa weeye maamulku wuu dadaalayaa, laakiin gacantii qurbajoogtu meesha way ka maqan tahay. Hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday wax kala tahayba, gacantii qurbajoogta SSC Khaatumo meesha way ka maqan tahay. Akooma samaysta, sida ugu dhaqsaha badan u samaysta, sidaa dadka xoolaha dhaqatada ah looga maarmi waayaan laydinka maarmayne. Akooma sameeyo sida u dhaqsaha badan. Wixii aad dadka isku garabtaami lahaydeen lasoo weeraray, daalimiintu soo wartay, dhimanaya, dhaawacmaya, si wixii aad isku garab taagi lahaydeen oo degdega baannu idinka rabnaa.
Waxaa halkan fadhida guddiga taakulaynta difaaca gobolka Cayn. Waxaan ka hadlanaa wixii shalay ka dhacay deegaamada Shangeed iyo meesha la Galgal iyo meesha la Gocondhaale, oo nimankaa markii hore Habar Jeclo bari Hawd baanu ishayn, laakiin shalay oo ciidan waxay lahaayeen iyo cidday isgarabsanayeen iyo cidday hayb isku raacayeen baa ay dagaalka soo gashay. Haddana aanu ognahay gurmadadooda iyo waxooda. Wixii shalay ka dhacay, weerar ay nagu soo qaadeen oo fadhiismada ciidamadaas degan bay weerar ku soo qaadeen. Weerarkaa way ku jabeen, Ilaahayna dee xaqa wuu arkaa. Waxaan baaq u dirayaa, xalay waxaan arkayay niman hadlaya iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo cid walboo hadlaysa oo cid walba leh halkan Isaaq baa isu soo habaystay, isu soo habar wacday. Dadka deegaankan joogaana dadkii gobolka Cayn buu ahaa, laakiin waa laysu imanaya. Daarood buu dadkani ka dhashay, Hartibuu ka dhashay. Waxaan leennaha xabadda aad bilowdeen dee yay idinla xumaanin, yay idinla xumaanin. Waxaan farayaa cid kasta oo ay qusayso difaaca gobolka Cayn iyo SSC inay u diyaargaroobaan weerarka uu soo qaaday Muuse Biixi ee uu ku talagalay inuu cimri dherarsi kaga dhigto waxa ay doorashada ku sheegeen, kuna soo fasaxay ciidamadiisa. Waxaanu ognahay niman saraakiila oo shalayta dagaalka ku dhintay oo aan la garanayo hebel iyo hebela oo ciidamada Somaliland. Brobagandada la leeyahay halkan Solomadow iyo Maxamed Abukar weeye xabaddu ma aha. Ha loo diyaargaroobo waxa ay bilaabeen in lala bilaabo. Waxaan raacinayaa deegaamada ku qabsan gobolka Cayn in laga diyaargaroobo xoolaha iyo taakulaynta ciidamada loo diyaargaroobo, loona dhegnuglaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ahayd 1dii bisha 11aad waxaa weerar ku soo qaaday magaalada la yidhaahdo Shangeed iyo magaalada la yidhaahdo Gocondhaale Ciidamada ay ka tirsan Somaliland iyo shacabkoodaba. Ujeedka ay ugu soo qaadeen waxaa ka dambeeyey oo dagaalkaa waday Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo doonaya in ay doorashada dib ugu dhigaan. Berrina haddii Ilaahay idankiisa aanu filayno inuu ku dhawaaqi doono doorashadii in dib loo dhigay oo dagaalka muxuu ahaa u alcaamiyo. Waa jawaabtii Habar Jecladii ku shirtay Oog ee u caddaysay in uusan doorashada aanay u codaynahayn buu doonayaa inuu ku joojiyo. Kuwa uu isticmaalayaana waa iyagii. Waxaan maqli jiray qodaxda markay ku muddo waxaa la yskaga bixiyaa qodax. Isaguna sidii buu yeelay oo markii Habar Jecla ku kacday buu iyagiina dagaal geliyey. Isagana cidi kaga dhiman mayso, iyagaa kuna dhimanaya kuna dhaawacmaya, doorashaday doonayeenna uu ku baajinaya. Taasi waa caynka hadafka iyo ujeeddada ka dambeeya dagaalkaasi, waa mid siyaasadeed, waana nooca. Wixii Ilaahayna kala gaadhsiinayey waana kala gaadheen shalayto. Ilaahayna gacanta sare waana siiyey, difaaca iyagiina waa adag yahay, waana u diyaargaraysannahay wixii dambe ee soo kaca. Yaa reer hebelahay iyo yaa Isaaqahay meeshan ma taalla ee waxaa taalla Maxamed Kaahin iyo ninka layaa Muuse Biixi oo doorashada dib u dhiganaya.
Caaqil Salyeere oo ka mid ah cuqaasha gobolada SSC Khaatumo, ahna cuqaasha ugu afka dheer, ayaa si adag uga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada hawdka ee Shangeed, Belyacalyaale iyo Galgal ee duleedka Qorlugud. Caaqilka ayaa si adag arrintaasi uga hadlay, hadalladiisana waxaa ka mid ahaa.
Haddii aanay Habar Jeclo madi ahayn, Dhulbahantana madi maaha. Waa niman Hartiya oo waa niman Daarooda. Colaad ninkii ku ordaa madhaxeeda waa helaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2024, waxaan halkan kaga hadlayaa arrimo dhowra. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn ee koomkan iyo wixii ka sarreeyaba abuurtay ee awooddiisu gacantiisa ku jirto. Maalmahan muddo 2 cashaa dalka xuduudaha SSC Khaatumo waxaa ka soo cusboonaaday colaad iyo dagaallo. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqayaa bulshada SSC Khaatumo gudo iyo debed meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan midnimada iyo difaaca dalkooda ay u diyaar garoobaan, oo wixii soo weerara ay iskaga difaacaan midnimo iyo wadajir. Qodobka labaad, waxaan halkan kaga hadlayaa baaqiyo muddadaa labada maalmooda ka soo baxayey beelo kala duwan oo ka mida beesha reer Sheekh Isxaaq ee aanu dariska nahay, oo ugu horreeyey baaqii beesha Garxajis ay ka soo saareen Burco. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa la yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixdaana babele ku ogeyn. Haddii aad ku baaqdaan, waxaad ku baaqdeen dagaal Isaaq oo aad ugu midoobaysaan beelaha SSC aad ugu midoobaysaan. Taa waxaan leeyahay, waxaan filayaa Dhulbahante Jaambiir, Caqli Jaambiir oo hadlaya wuxuu yidhi madi Habar Jeclo ma aha, intaana waanu ku eeganaynay. Waxaan leeyahay Caqli Jaambiir, haddii aanay Habar Jeclo madi ahayn, Dhulbahantana madi maaha. Waa niman Hartiya oo waa niman Daarooda. Reerka aad ka dhalatay Garxajis ee Ciidagalana waxa uu dhinaca ku hayaa waa Daarood Ismaaciil buu dhinaca ku hayaa. Taa horta ogsoonow. Qodobka labaad, isla qodobkaa, waxa iyana aan arkayay shalay beesha Sacad Muuse ee Subeer Awal oo le waxaanu nahay Subeer Awal oo dhan, oo iyaguna baaq kaa la mida sii daynayey oo maxaanku idhaahdaa lahaa waxaanu isbarbar taagaynaa walaalaha iyo Habar Jeclo. Shirkaasoo uu aada uga hadlay nin dadku Suldaan Sabaysta ay yidhaahdaanoo anigu aanu aqaano Suldaan Sabeeye Sacad Muuse, oo si aan ninnimaal ku jirin u hadlayey. Suldaan Sabeeye Sacad Muusow, Habar Jeclo iyo Dhulbahanti Muddo dheer bay isdilayeen. Anugu kolley badanaad keentay waa arkayey, laakiin wax kaloo aad ku soo kordhisay mana arkayin. Waxaana leeyahay, horta dhibaatada hadday dhacdo oo dagaal dhaco, kuwii hore taariikha laga qoray baa jira. Waxaan filayaa dagaalkii ugu adkaa ee dhacay wax ka wax gadh leh oo ciro leh oo nina oo sida dumarka u baroortay horta adaa jiray, oo raggaagu ay u baroorayeen sida dumarka. Qodobka labaadna, waxa markii masiiba dhacday ceriya dhulkala garan waayey oo meel walba ku faynuunay horta wiilashaadaa jira. Adiga waxaan ku leeyahay, markaan soo ururiyo baaqaasi, waxaan u arkayey baaq xafiiltana oo aad isleedahay ka dabagee baaqii Garxajis. Intaa u dhaafi maayo ninkaa isaga ah. Maantana waxaan filayaa colaad ninkii ku ordaa madhaxeeda waa helaa, wuu helayaa. Ninkii gardaroodaana waa helayaa. Waxaan kaloo arkayey maamulka Somaliland oo le ku eedaynaya Xasan Shiikh baa dagaalka wada iyo war annaga Xasan Shiikh nooma hiiline, idinkuu idiin hiili oo Somaliland buu u hiiliyey oo qoladiina Isaaq buu u hiiliyey. Waayo xalay waxaan maqlayay wasiirkiisa arrimaha gudaha oo warqad la qoray oo leh halkaa laba beelood baa isku dilay. Afhayeenka ciidanka Somalilandna wuu caddeeyey in ciidankii Somaliland uu dagaalamay oo meesha ka dagaalamay baan arkayey. Waxaa la yidhi dee kolley Soomaalidu waxaa nasiib darraa ninka loo hiiliyaana markuu garan waayo ka laga hiiliyaana uu garto. Annagu Xasan Sheikh iyo shabaabkan iyo waxaanaad ka hadlaysaan, adeer, annaga midna nooma hiiliyo. Waxaa la layligu kashiisa biyihiisa kashiisu ku jiru ka didaaye malaa qolyahan carabku idinkaga dhegay qalbadu idinka raacday shabaab, adeer, malaa idinka idinla joogaa baan u malaynaya. Ee annaga nalama joogaan, sababay noola joogaanna ma taallo. Baan leeyahay taa. Waxaan leeyahay siyaasaddaasi ma dhalays bay noqotay oo waxa idinka soconayaa ma jiro. Waxaan hadalkayga ku soo uruurinayaa jawaabaha wixii dhimanna ragga raggii u dhigma. Nimankii xalay hadlayey ee ku nuuxnuuxsanayey sideedda reer Sheekh Sacaad, waxaan filayaa jawaabtooda wixii dhimanna waxaa leh shanta ilmo Daarood Ismaaciil. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.